Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Ardayda, maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubka shanaad ee buugga aynu bilaabi doonaa, ka oo ka hadlaya Khulafaa Raashidiin. Taariikhdii Khulafaa Raashidiinka ayuu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ardayda, Khulafaa Raashidiin waxaa la isku dhahaa afarta Khaliif ee kala ah Abubakr Sidiiq radia Allahu canh, Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canh, Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canh, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Afartaa Khaliif markii la isu geeya waxaa loo yaqaanaa Khulafaa Raashidiin. Khulafaa Raashidiinku waxay ka mid ahaayeen hogaanadii soo maray dowladdii Islaamka ee uu dhisay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam gadaashiisii. Waxaa ugu horreeyay Abubakar, waxaa ku xigay Cumar, waxaa ku xigay Cuthmaan, waxaa u dambeeyey Cali bn Abi Taalib. Afartaas markii la isu geeyan waxaa loo yaqaanaa erey cilmiyeedka ah Khulafaa Araashiduun. Casharkeenna maanta waxaynu qaadan doonaa khaliifka ugu horeeya oo ah Abubakar Sidiiq. Ayaynu ka qaadan doonaa dhalashadiisii, islaamidiisii iyo hijradii Abubakar ayaynu ka qaadan doonaa. Ardayda, waxaynu qaadan doonaa khaliifka koowaad Abubakar dhalashadiisii, sidoo kale islaamidii, qaabka uu kusoo islaamay Abubakar, iyo hijradii Abubakar uu kasoo hijrooday magaalada Maka uuna usoo hijrooday magaalada Yathrib ee loo yaqaano Madiina Almunawara ayaynu qaadan doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Casharkeena koowaad, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu dhalashadiisi. Magaciisu waa Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Caamir binu Camar. Magaca Cabdullaahi waxaa u bixiyey Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Jaahiliyaddii waxaa la oran jiray Cabdulkacb, Cabdilkacba. Abibakar magiciisa oo dhammaystiran waa Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Caamir. Arday, waxaynu baranaynaa in Abubakar magaciisa uu yahay Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Caamir binu Camar. Ardayda, waxaynu baranaynaa magaca Abubakar oo buuxa oo ah sida aynu hore usoo sheegnay, oo ah oo ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey iyaga oo nool, ahna wasiirkii ugu horreeyey Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, saaxiibkiisii iyo wehelkiisii hijrada uu la tegay Yathrib, Madiina. Abubakar wuxuu ahaa khaliif ka mid ah, Abubakar wuxuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey khulafada. Abubakar afarta Khaliif aynu soo sheegnay ee ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartoodu wuxuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey, waxaana lagu magacaabi jiray khaliifatu Rasuulillaah, maadaama nebiga isagu uu khaliifay uu xilka kaga dambeeyey. Sidoo kale Abubakar wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah ayuu ahaa. Ardayda, waxaa jirtay 10 saxaabi oo iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Marka Abubakar wuxuu ka mid ahaa 10kaas, mid ka mid ah ayuu ahaa. Dabcan qof isagoo nool janno loogu bishaareeyana wax ka weyn ma lahan. Sidoo kale wuxuu ahaa Abubakar wasiirkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu ahaa. Sidoo kale Abubakar, ardaya, wuxuu ahaa wasiirkii Rasuulka ayuu ahaa. Sidoo kale Abubakar wuxuu tilmaamaha kale uu lahaa waxaa ka mid ah saaxiibkiisii ama saaxiibkii Rasuulka inuu ahaa, uu kula saaxiibay, wehelna uu ugu ahaa hijradii Rasuulka markuu uu soo hijroonayey magaalada Yathrib ee loo yaqaano Madiina. Abubakar sidoo kale tilmaantii uu leeyahy wuxuu ahaa Nebi Maxamed wehel inuu u noqday hijradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu kasoo hijroonayay magaaladii uu ku dhashay uu ku koray ee Turkiya ay deganaayeen, Maka, ee uu soo hijroonayay magaalada Yathrib ee marka dambe uu ka dhisi doono dowladda Islaamka. Ninkii soo raacay ama qofkii wehelinaya Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu Abubakar ahaa iyaduna sharaf ayay u ahayd. Abubakar waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadku markuu ahaa 573dii, kadib sanadkii duulaankii maroodiga, kaas oo uu dhashay Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, 2 sano kadib. Abubakar waxa uu dhashay milaadi ahaan markaynu fiirino 573dii ayuu dhashay kadib duulaankii maroodiga, Caamil Fiil, oo ahaa xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay meel u dhow ayuu dhashay. Abubakar wuxuu dhashay, ardayahay, 573dii Kadib sanadkii duulaankii maroodiga, kaas oo uu dhashay nebiga 2 sano markii laga joogo duulaankii maroodiga ayuu dhashay. Guud ahaan ardayga, Abubakar wuxuu dhashay 2 sano kadib dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Abubakar dhashay. Waxa uu ku koray kuna barbaaray magaalada Maka. Waxa uu ka mid ahaa madaxdii reer Quraysh xilligii jaahiliga. Abubakar waxa uu ku koray, uu ku barbaaray magaalada Maka ayuu ku koray Abubakar, wuxuuna ka mid ahaa madaxdii jaahiliyada, madaxdii reer Quraysh ayuu ahaa xilligii jaahiliga. Abubakar wuxuu ka mid ahaa madaxdii ay lahayd qabiilka lagu magacaabo Quraysh xilligii jaahiliga. Abubakar aqoon qoto dheer uu u lahaa nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, xilligii jaahiliyada, xiriirkooduna waxa uu ahaa mid xooggan. Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhexeeyey ama waxay lahaayeen, Abubakar wuxuu nebiga u lahaa aqoon qoto dheer ayuu u lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan xilligii jaahiliyada. Xiriirka ka dhexeeyey Abubakar iyo nebigana wuxuu ahaa mid xoog badan ayuu ahaa, oo dad isyaqaana ay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waxaa lagu yaqiin runta, ilaalinta ammaanada, daacadnimada, anshaxa wanaagsan iyo deeqda, taas oo ka reebtay in uu been u sheego dadka. Abubakar waxaa lagu yaqiin xilligii jaahiliyada ama islaamka ka hor, waxaa lagu yaqiin ilaalinta ammaanada, inuu ilaaliyo ammaanada. Sidoo kale waxaa lagu yaqiinay daacadnimo ayaa lagu yaqiinay. Sidoo kale waxaa lagu yaqiin Abubakar anshaxa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayaa lagu yaqiin, deeqda. Wuxuu Abubakar nin saqay ah oo waxbixiye ayuu ahaa. Taasina waxay ka reebtay Abubakar in uu dadka u sheego been. Abubakar arrimahaasi wanaagsan ama sifooyinkaasi wanaagsan ee uu lahaa ay ka mid ahaayeen ilaalinta ammaanada, ay ka mid ahayd daacadnimada, anshaxa wanaagsan iyo deeqda, waxay ka reebtay Abubakar in uu dadka u been sheego ayay ka reebtay. Intaa kadib Abubakar wuxuu maalin la kulmay rasuulka Alle, rasuulka nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee, wuxuuna ku yidhi, Abubakar ayaa wuxuu la kulmay maalin maalmaha ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna ku yidhi: "Maxaq baa, ma runbaa? Maxaq baa, ma runbaa, Muxamedow, waxa ay leeyihiin Quraysh oo ah in aad ka tagtay ilaahyadeenna oo aad maangaab ku tilmaamtay caqligeenna oo aad ku caasisay awowayaasheen?" Abubakar ayaa wuxuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah markii dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo baxday, Nebi Maxamed uu bilaabay, ay ku soo degatay waxyigii uu ku soo degay, dacwadiin uu bilaabay, ayaa Abubakar maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u yimid nebiga. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi: "Maxaq baa," oo ay la micno tahay "Ma runbaa, Nebi Maxamedow, waxa ay leeyihiin Quraysh oo ah inaad ka tagtay ilaahyadeennii, ilaahyadii aan caabudi jirnay inaad ka tagtay, ma runbaa? Mise sidoo kale oo aad maangaab ku tilmaantay, maangaab aad ku tilmaantay caqligeennii, in nuqsaan caqli amba caqli gaabni inaad nagu tilmaantay, ma runbaa? Ma runbaa sidoo kale inaad ku caasisay awowayaasheen? Awowayaasheen waxay caabudi jireen dhagxaantii ay caabudi jireen awowayaashiina inaad ku caasisay, Nebi Maxamedow, ma runbaa?" Su-aalahaasi ayuu weydiiyey Abubakar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Alleh waxa uu ku yidhi: "Haa, waxaan ahay rasuulkii Eebbe iyo nebigiisa. Waxa uu ii soo diray inaan fariintiisa gaarsiiyo dadka." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka jawaabayaa su-aalihii Abubakar. Markaa ayuu nebigii u jawaabay Abubakar oo uu ku yidhi: "Haa, Abubakarow, haa, waa waxa aad sheegaysu waa sax, waa ay jiraan. Anigu waxaan ahay, haddii aan ahay Nebi Maxamed, rasuulkii Eebbe ayaan ahay iyo nebigiisii. Waxa uu ii soo diray inaan fariintiisa gaarsiiyo dadka oo idil, inaan fariinta Alleh gaarsiiyo ayaana la ii soo diray," ayuu ugu jawaabay Nebi Maxamed Abubakar. Abubakarow, weli hadalkii aa sii socda, Nebi Maxamed ayaa wata dacwadii ayuu ka gudanaya Abubakar. Markaa ayuu leeyahay: "Abubakarow," nebiga ayaa khitaabaya oo hadlayo. Markaa ayuu la hadlaya Abubakar, uu leeyahay: "Abubakarow, waxaan kugu yeerayaa Eebbe oo keliya inaad caabudid, isagana addeecdo, wixii ka soo harana aad isaga tagto." Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Abubakar markuu u jawaabay, jawaab keli uguma ekayn, balse dacwo ayuu ka gutay. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugu yeerayaa, Abubakarow, Waxaan kuugu yeerayaa oo aan kugu wacayaa oo aan kugu baaqayaa in Eebbe keliya aad caabudid, Ilaah keli ah inaad caabudid oo aad cibaado wixii ah Ilaah keliya aad caabudid oo aadan wax kale aadan la shariig yeelin oo aadan wax kale wax la wadaajinin ayaan kuugu yeerayaa. Isagana aad addeecdo, Alla aad addeecdo, wixii ka soo harana aad isaga tagto ayuu u raaciyey Abubakar Nebi calayh salaatu wasalaam. Abubakar markuu ka jawaabay jawaabtiisii ama su-aashiisii markuu ka jawaabay, dacwadaas ayuu u raaciyey, waxa uuna u akhriyey Qur'aan. Abubakar waxaa lagu dul akhriyey Nebiga calayh salaatu wasalaam uu akhriyey qaar ka mid ah aayaadka Eebbe ayuu akhriyey. Bilowgii ma qirin mana dafirin Abubakar Sidiiq, hase yeeshee waxyar kadib waa uu islaamay. Abubakar bilowgiiba isla goobta intuu taagnaa ma qirin nebinimada, mana dafirin, mana inkirin, mana ayidin Abubakar Sidiiq. Hase yeeshee waxyar kadib, mar in yar kadib, Abubakar Sidiiq waa uu islaamay oo waxa uu qaatay diintii Islaamka ayuu qaatay. Sidaasna Abubakar wuxuu ku noqday qofkii ugu horreeyey ee ragga ee rumeeya dacwada Islaamka, wuxuuna qiray xaqnimada Islaamka. Abubakar wuxuu qiray in diinta Islaamku ay tahay diin xaq ah, waxa uuna laabtay isagoo mu'min ah. Abubakar wuxuu dib u laabtay markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay, wuxuu dib u laabtay isagoo mu'min ah oo diintii Islaamka qaatay ayuu dib u laabtay. Abubakar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, xagga ragga. Abubakar wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Rasuul markaynu u fiirino xagga ragga. Markii uu islaamay kadib, waxa uu bilaabay inuu Islaamka ugu yeero dadkiisa iyo kuwii uu ku kalsoonaa ee uu la fariisan jiray. Abubakar markii diinta Islaamka uu qaatay kadib, wuxuu bilaabay dacwada inuu faafiyo, dhankiisa uu ka faafiyo. Wuxuuna bilaabay inuu Islaamka ugu yeero dadkiisa, inuu Islaamka ugu yeero iyo kuwii uu ku kalsoonaa ee uu la fariisan jiray inuu Islaamka ugu yeero ayuu bilaabay. Gacantiisa waxaa ku soo islaamay Zubayr ibnu Cawaam, Cuthmaan ibnu Cafaan, Talxa ibnu Cubaydillaah, Sacad ibnu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saxaabadaasi waaweyn ayaa gacantiisa ku soo islaamtay oo dhammaantoodba ka mid ahaa cashara almubashiriina biljanna, 10kii ka mid ah ayaa gacantiisa ku soo islaamay, isla markaana ka mid noqday dadkii ugu waaweynaa ama kibaari saxaaba ka mid ah ayaa gacantiisa ku soo islaamay Abubakar. Kaalmayntii muslimiinta dadka nugul. Abubakar wuxuu ahaa nin hantiilaah, wuxuu kaalmeyn jiray dadka nugul, tabarta daran. Waxaa labalaabmay dhibaatadii gaalada ay ku hayeen Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, iyo saxaabadiisa markii uu Islaamku ku fiday gudaha Maka. Maka gudaheedii markuu Islaamku ku fiday, Quraysh waxay siyaadisay dhibkii ay ku haysay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Dhibkii ay ku haysay waa uu sii siyaaday. Waxaa sii adkaaday cadaadiskii muslimiinta taagta daran, si gaar ahaaneed dhibaatadii loogu geysanayay muslimiintii taagta darnaana, cadaadiskii saarnaana waa uu kasii daray. Abuubakar markii uu ogaaday dhibka lagu hayo muslimiinta, waxa uu bilaabay inuu iibsado oo uu xureeyo raggii iyo dumarkii muslimiinta ahaa ee tabarta darnaa. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, maadaama uu ahaa nin hantiila ah, wuxuu bilaabay muslimiintii la cadaadin jiray inuu iibsado, isla markaana uu sii xureeyo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax ayaa ka mid ahaa, uu cadaabi jiray Umaya ibnu Khalaf, uu qaraaci jiray. Marka dad saas oo kale ayuu Abubakar wuxuu sameynayay inuu iibsado, islamarkaana uu xureynayay, Ilaahay dartii ayuu u xureyn jiray. Hijradiisii Abubakar, qaabkii uu ku hijrooday ee uu ku tegay magaalada Yathrib, Madiina. Markii uu Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu u ogolaaday asxaabtiisii inay u haajiraan Yathrib, waxa ay baxeen iyagoo qarinaya hijradooda. Waxa ay ku degeen guryaha Ansaar oo soo dhoweyn iyo kaalmayn u fidiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray asxaabtiisii kadib baycatilcaqaba aluula iyo caqaba athaaniya markay dhacday, labadaas heshiis kadib, Rasuulku wuxuu faray asxaabtiisii inay u hijroodaan Yathrib, magaalada Madiina inay u hijroodaan ayuu faray. Waa ay bixi jireen saxaabadu. Markay baxayeen waxay ahaayeen kuwa dhuumanaya, isqarinaya amba qarinaya hijradooda ayay ahaayeen.
Waxayna degeen guryihii Ansaar. Ansaar guryahoodii ayay degayeen. Ansaarna way soo dhoweeyeen, waxayna u samayn jireen oo u fidin jireen kaalmeyn ayay u fidin jireen Ansaarna. Nebiga nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele waxa uu sii joogay Maka isagoo sugayay in loo idmo hijrada. Abubakar waxa uu codsaday in loo ogolaado hijro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada ay sii baxayso, Maka ayuu joogay isagu. Abubakar ayaa u yimid, markaa ayuu wuxuu ka codsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo ogolaado inuu u hijroodo magaalada Yathrib, Madiino inuu u hijroodo ayuu ka codsaday. Markaa ayuu wuxuu nebiga ku yidhi, nebiga waxa uu ku yidhi: "Ha degdegin, waxaa laga yaabaa inuu Eebbe saaxiib ama wehel kuu yeelo." Wuxuuna rajaynayay in uu noqdo qofkii nebiga nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele raaci lahaa. Abubakar markuu nebiga weydiiyey in loo fasaxo inuu u hijroodo Yathrib, ardayda, Abubakar wuxuu nebiga ugu jawaabay oo uu ku dhahay: "Ha degdegin, waxaa laga yaabaa inuu wehel amba saaxiib kuu yeelo." Wuxuuna rajaynayay inuu noqdo qofka nebiga raaci lahaa. Abubakar intaa ayuu rajaynayey. Markii loo idmay inuu hijroodo nebiga nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele waxa uu aaday gurigii Abubakar si qarsoodi ah, isagoo iska ilaalinaya indhaha gaalada waqti duhur ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo ogolaaday inuu hijroodo, waxa uu aaday gurigii Abubakar Sidiiq ayuu aaday. Xilligu wuxuu ahaa xilli duhur ah ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinayey indhaha gaalada ayuu iska ilaalinayey. Si qarsoodi ayuu wuxuu ku tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib markii la faray inuu hijroodo gurigii Abubakar xilli duhur ah, isagoo iska qarinaya indhaha gaalada. Wuxuuna ku wargeliyey socdaalkan ah hijrada ayuu ku wargeliyey in la fasaxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hijro loo fasaxay ayuu ku wargeliyey Abubakar, ayna israacayaan. Calina waxaa loo asteeyey inuu seexdo sariirta nebiga nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele habeenkii hijrada, si uu ugu celiyo ammaano nebiga nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele uu hayay qaar ka mid a reer Quraysh. Calina, Caligan waa Cali bn Abi Taalib, waana qofkii ugu horreeyey da'yara ee qaatay diinta Islaamka, waa in adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calina waxaa loo asteeyey, loo qorsheeyey, asteen micnuhu qorsheen, inuu seexdo gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hijrada, inuu gogashii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seexdo, isla markaan uu celiyo ammaanadii Quraysh uu u hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u celiyo ayaa loo qorsheeyey. Abubakar markii uu yimid Madiina, wuxuu garab u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo kala qayb qaatay duulaanada oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markay yimaadeen Madiina, Abubakar wuxuu nebiga u noqday garab ayuu u noqday, wuxuuna kala qayb galay dhammaan duulaamadii gaalada lagu qaadayay ayuu kala qayb galay. Taasi waxaa usii dheereed inuu xoolihiisii ku bixinayay jidka Eebe. Abubakar maadaama qof hantiilo uu ahaa, waxaa intaa usii dheereed in hantidii uu lahaa uu ku bixinayay jidka Alle. Ardayda, waxaynu soo gaarnay weydiimihii. Waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda amba weydiimaha soo socdo. Weydiinta koowaad, waxaan sheegayaa goortii uu dhashay Abubakar. Ardayda, waxaan laga rabaa inaynu sheegno goortii uu dhashay Abubakar. Su-aasha labaad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa Abubakar. Ardayda, waxaa jirta sifooyin wanaagsan oo uu ku tilmaanaa Abubakar. Haddaba waxaana laga rabaa qaar ka mid a sifooyinkii wanaagsanaa Abubakar inaynu sheegno. Su-aasha saddexaad, waxaan sheegayaa qofkii ugu horreeyey ragga ee qaata Islaamka, qofkii ugu horreeyey qaata Islaamka kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha afraad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah saxaabadii ku soo islaamtay gacanta Abubakar. Waxaa jirta saxaabo badan oo kusoo islaamay gacanta Abubakar, Abubakarna islaamka ugu yeeray. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah saxaabadaasi. Arday, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena. Waad mahadsantihiin.